Guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Daarul Xikma, Axmed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkaasi kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Axmed Cabdulqaadir ayaa noqonaya guddoomiyihii lixaad ee xukuumadda midowda ardayda jaamacadda Daarul Xikma ee loo yaqaano Majda, waxaana uu xilka kala wareegay guddoomiyihii shanaad ee jaamacadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dahfurtay xogayaha ardayda jaamacadda Alxikma.
Iyada oo lagu saleynayo mas'uuliyad, kalsooni iyo aragti cusub, waa maalin muujinayso isbeddel weyn. Muddadii aan u adeegayay ardayda anigoo ah xogayaha xukuumadda lixaad ee Majda, Nasre Khaliif Cabdi, waxaan ku bartay hoggaan cusub, isdhexgal iyo sida loo dhageysto codadka ardayda, sida loo xaliyo caqabada iyo iskaashiga, iyo in lala tacaamulo dadka banaanka ama bulshada dhexdeeda. Waxaan sidoo kale ku dhiirinayaa hoggaanka cusub inuu halkan ka sii wado iyo dhammaan xubnihiisa. Waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad, hambalyo.
Dr Maxamed Aadan Isxaaq oo ka mid ah boorka jaamacadda Daarul Xikma, guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada Cabdiraxmaan Axmed Bulxan, agaasimaha xafiiska imtixaanaadka Liibaan Fiqi Xaaji ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Runtii aniga muddadii aan ka maqnaa jaamacadda waxaa ii soo koobay buuggan. Buuggan wuxuu ii soo koobay Maxamed intii aan naga maqnayd halkan ka akhriso, waxaana iga horreeyay muuqaal lasoo bandhigay. Runtii waxaa aada ii soo jiitay sida wanaagsan oo uu walaalkay Doctor Shaacir oo u maamulay xukuumaddii lixaad. Runtii bilowgeedaan ogaa. Galad aadaan ugu mahadcelinaa, maxaa yeelay wuxuuna baray ereyga xukuumad, asagaa jaamacadda ka bilaabay. Waagii ka horreysay midow waa la isticmaali jiray. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa mudan inay wax badan ka bartaan xukuumadda soo socoto iyo xukuumadaha kasii dambeeyo. Runtii jaamacadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kaalintii ay qaadanaysay 11-kii sano lasoo dhaafay kaalin kasii wanaagsan inay qaadato insha Allahu tacaala.
Xukuumadda cusub hadda xilka qaban doonto waxaan u rajaynayaa in dadaal iyo dardargelin xoogan ay sameyn doonto. Xukuumadda horey xilka ugu degtayna kheyr iyo ajir Allah ka siiyo shaqadii quruxda badneed ee ardada iyo jaamacaddaba ay usoo qabteen. Xilka wareegta waaye, hadda sida aad ujeedaan qolaa laga wareejinaya, qola kale usoo wareegsanayso, laakiin shaqada mar kasta meesheeday taalaa. Waxaan rajaynayaa xukuumadda cusub hadda in ay dadaal iyo dardargelin xoogan ay sameyn doonaan, sida xukuumaddii hadda xilka ka degtay ay sameysay si ka duwan weliba insha Allah.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay oo isugu jira bahda waxbarashada jaamacadaha iyo midowda ardayda ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay maanta waxaa howlkan kugu raaci doonto mas-uuliyad culus oo aada u qaadi doontid ardadaadii, ayadoo lagaga dambeyn doono wax walba oo ardadaas mas-uuliyaddeeda la xiriirto. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa mas-uuliyaddaasna inaan kugu duceeyo.
Waxaan maanta ballan qaadaynaa guddoomiyaha cusub, hadduu Allah awoodda leh ogolaado, inaan ula shaqay doono si dhow iyo si dheer.
Guddoomiyihii hore ee midowda ardayda jaamacadda Alxikma ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub, isagoo markaasi ku wareejiyey feelashii markaasi ay ku xusnaayeen shaqooyinkii uu soo qabtay intii xilkaasi uu hayay.
Maantay waxaynu isugu nimi oo xafladan ujeedka ugu weyn laga lahaa ay tahay in mas-uuliyaddii iyo xilkii na lagu soo wareejiyey inaan annagana si sharaf leh oo muuqata oo maamulkana markhaati ka yihiin annagana inaan wareejino. Isla hoolkan si lamida isla hoteelkan ayaa 2 sano ka hor na loogu wareejiyey xilkan, positionka hadda aan fadhino ayaana loogu wareejiyey. Waxaan halkan mahadcelina ugu marinayaa maamulka jaamacadda, iyaguna si hagar la'aana taladooda iyo taageeradoodaba mar walba nagula garab taagnaa, xilli walba iyo waqti walba markaan wax uga baahnane si fudud uga heli jirnay. Ayaguna waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin, iyo dhammaan ardayda jaamacadda Daarulxikma oo si hufan oo wanaagsan na soo dhaweeyeen, nala shaqeeyeen, garabna noo muujiyeen, nana nagu aaminay xilka iyo mas-uuliyadda. Ayaguna waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa saaxiibada iyo xukuumadda toddobaad oo ugu horeeya madaxweynaha xukuumadda toddobaad Axmed Maxamed Cabdiqaadir inaan dhahno saaxiib, waa Kugu hambaliyeynaynaa xilkaaga, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Alxikma.
Ma aaminsani maanta inay tahay maanta hadalkeyga, laakiin waxaa xirmaya marka hore horta buug ama bog ka mid ah bogaggii ee u furnaa, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda iga horeysay ee ugu horeeya Doctor Shaacir Ismaan Shaacir. Waxaa haddana aniga ii bilaabmaya boggeyga ee caddaa. Maanta kadib wixii ku qora xumaan iyo samaana oo aniga lagu dabageli doono insha Allah. War badan ma rabi inaan sii dhaho, mana hordhici doono insha Allah. Waa isla joognaa. Marka waqtiga gabaabsi awgiisa waxaa idin leeyahay tilka alayaam nudaawiluha bayna annaas.
Agaasimaha maamulka guud ee jaamacadda Xasan Maxamed Nuur Sidi oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda in uu la yimaado waxqabad dhab ah.
Mas-uuliyad marka laga hadlayo, cid walbo meeshan fadhida ayaa fahmi karta, iyo cid walbo mas-uuliyad qabata oo intaas le-eg. Mas-uuliyaddu waa takliif ee takriim ma ahan. Waa qofka ayaa lagu kalifay, cid walba ayaana la xisaabtamayso. Mar walibana waxay leedahay ammaanna way leedahay, qofka in wax laga sheeg sheegana mas-uuliyaddu way leedahay. Waxaan kaloon markhaati ka nahay dhammaantanada in xil wareejintii Shaacir maanta wixii laga bilaabo mas-uuliyaddii ay ka wareegtay Axmedna ay u wareegtay, asaguna insha Allah Allah ku ceb asuro. Shaacirna waxaan leeyahay adigana juhdigii meesha aad ku soo bandhigtay ajar badan Allah kaa siiyo iyo raggii asxaabta qeybta kala ahaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.